قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal ramadaanka aan soo soonnay in Ilahi subxaana watacaala uu naga aqbalo, inuu Ilahi subxaana watacaala naga dhigo ramadaanka hadda maalmaha soo socdana kuwo ka faa'iidaysta. Waa qaybta lixaad ee barnaamijkeenii ramadaanka. Xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: afdalu sadaqa, sadaqo midka la bixiyo kan ugu wanaagsan ugu fiican waxay tahay sadaqada la bixiyo ramadaanka. Sadaqada aad bixisid, aad siinaysid walaalkaaga muslimka ah, gaajeysan, baahan, wax u baahan aad siinaysid, ajar iyo xasanaad badan ay leedahay. Sidoo kale fadligaadii waxaa ka mid ah xadiis nebiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: ibni aadamka hadduu geeriyoodo camalkiisa oo dhan way go'aysaa ilaa saddex maahane. Midka ugu horeeya waxay tahay wiil ama gabar wanaagsan kuu ducaynaysa, taas waa kow. Kan labaadna waxay tahay sadaqatun jaariya, sadaqa aad bixisay, sadaqadaasoo sii jiraya, ceel aad muslimiinta u qodo, masaajid aad ku sadaqaysatid oo dadka ay ku tukadaan, maasha Allah, ajarkaas oo dhan way ku soconaysaa. Ama kitaab masaaxiif ah inaad gedid oo masaajidka aad dhigtid, muslimiin baahan agoon inaad dhar u gedid, mar walba ay xirtaan, ajarkaas waad leedahay. Marka waa loo baahan yahay inaan ku dadaalno. Waxaa soo hoosgelaya waxay tahay in itcaamu tacaam, in dad badan ayaa jirta Ramadaan ka aanan helayn wax ay ku afuraan oo degan waddankii ama waddamada kale degan, aysan haysan wax ay ku afuraan, adigan inaad lacagta u dhiibtid, cuntada aad u samaysid. Ilaah wuxuu leeyahay: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Allahu akbar. Ilahi subxana wuxuu tilmaamay in kuwa cunto dadka siinaya masaakiinta ku dhahaya Ilahay dartiis baa idin siinaynaa, kuwaas Ilahi subxana wataala ajar iyo xasanaad iyo janna inuu siinayo. Waa loo baahan yahay marka inaan ku dadaalno.
بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.
Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii ka afursiiya qof sooman, walaalkaaga sooman muslimka ah oo aanan haysan wax uu ku afuro, uu gaajaysan yahay. Mu'miniinta Ilah wuxuu tilmaamay inay yihiin hal jir oo gaajaysan, aanan haysan wax uusan ku afurin, haddaad afursiiso, nebiga wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigay daabanayo afursiiyey, ajarkiisa hal uusan kaa nusqaaminayn isagana. Yacni hal maalin haddaad suntid, maalintaasna qof haddaad ka afursiisid, waxay la mid tahay adiga laba maalin soomay. Allahu akbar, waa ajar aad iyo aad u weyn. Haddaad 30 maalmood ka afursiisid 30 qof, ka warama 30 intaas waxaad leedahay ajar oo dad soomay oo kale. Waa inaan ku dadaalna. Xadiiska nebiga wuxuu leeyahay: qofkii ka afursiiya qof, Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigana maalin la ooman yahay, maalin la gaajaysan yahay, maalintaas ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacala asigana uu quudinaya. Qofkii qof muslim ah quudiya maalin uu kuu baahan yahay, haddaad quudisid, cunto aad siisid, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adigana wuxuu kuugu quudinayaa cuntada jannada. Aan ku dadaalna arrintaas insha allahu tacaala, in walaalaheena aan ku sadaqaysano dhinac walba oo aad bay u badan tahay, dadkay rabaan ha ahaadaan, si annaga ajar aan u helno. Allah idin xifdimaa baa joogtaan, kuwa Ramadaan ka faa'iidaysana Allah naga dhigo. Ilaah subxana wa taala waxaan weydiisanaya caza wajal inuu ramadaankiina intaan soo socno uu naga aqbalo, kuwa inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta maalmaha soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsantaha daawashan aad daawatay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا.